Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku guuleystay in daryeel caafimaad oo dibadda ay hesho Ayaa Nuur Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhaawac gubashaa uu soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisu ay ahmiyad gaara siinayso caafimaadka dalka kadib markii uu maanta kormeeray qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wasaaradda Haweenkii Xuquuqul Insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qabatay kulan looga hadlayay heshiiska caalamiga ee xuquuqda madaniga ee siyaasadda. In ka badan 10 qof oo ku dhimatay kadib markii ay isku dhaceen bas iyo tareen dalka Thailand. Intaasi waxaayan qodobada wararkayga ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku guuleystay in daryeel caafimaad oo dibadda ay hesho Ayaa Nuur Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhaawac gubasho ayuu soo gaaray, siduu warkani ku eegayo Ibraahim Guudle Isxaaq.
Ayaa Nuur Cali waa gabar 18 jir agoona, waxaana iyada oo ku nool deegaanka Xiindheere oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud soo gaaray dhibaato saameyn weyn nolosheeda ku yeelatay, waxaana dhaawac culus oo gubashaha uu ka soo gaaray qaybo ka mida jirkeeda, hab ugu darnaaday qaybta wejiga, iyadoo sababsatay dab ay cuno ku karsanaysay. Waxaana ayaanay ahayd qof qabatinta ama miir daboolanta mararka qaar. 28-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Sebteembar, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa soo jeediyey in Ayaan Nuur loo gurmado, maadaama xaaladeedu ay tahay mid aada u liidata. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isla fadhigaas golaha ka hadlay ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka uu kafaalo qaadayo wax walba oo ku baxaya daryeelka caafimaadka ee gabadhan.
Gabadha haddii caafimaadkeedii halkan wax loogu qaban karana, halkaanaan ku qabanaynaa. Haddii halkan ay noqon weyso, dibadda in loo qaado ay noqotona, annagoo magaciina ku hadlaynaa waxaan mas-uuliyaddaas qaadaynaa inaan si deg deg ah aan u galno.
Wixii intaasi ka dambeeyey, xaaladda caafimaad ee Ayaan waxaa lagula tacaalayay cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena uu socday dadaallo u waday guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ku aadan in gabadhan Soomaaliyeed ay hesho daryeel caafimaad oo dhammaystiran, maadaama xaaladeeda caafimaad ay u baahan tahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Xalay ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu gabadhan ku booqday cisbitaalka Erdogan ex Digfer oo ay ku jirtay, isagoo maamulka cisbitaalka iyo ehlada gabadhan yar kala hadlay xaaladeeda caafimaad iyo in loo qaadi doono dalka dibaddiisa si ay u hesho daryeel caafimaad oo ku filan. Ugu dambeyn, Ayaa Nuur Cali maanta ee iyadoo ay la socdaan laba ka mid a eheladeeda waxaa loo qaaday waddanka Turkiga, iyadoo halkaasi lagu soo daweyn doono, iyadoo guddoonka Golaha Shacabkana uu Ayaan u rajeeyey bogsiimo deg dega. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah la taliyaha guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Waxaanu joognaa madaarka inaan fulino, ma aragtay, ballanqaad uu guddoomiyaha Golaha Shacabku uu u sameeyey gabadh Soomaaliyeed oo Ceel Buur tuulooyinka ku xeersan, tuulada Xindheere dhibaata ka gaadhay, oo ahayd gabadh 18 jira, agoon ah, xanuunkan qalalkana qabtay, oo dab ay shidaysay ku dhex dhacdo, wejiga iyo gacantaba ka gubatay oo aan dareemayn. Marka arrintaasi oo xildhibaanadu keeneen Golaha Shacabka oo lagaga maaragtay gabadhaas sidii loo caawin lahaa Soomaaliyeed een aabba lahayn lagaga hadlay, ayaa guddoomiyuhu isagoo magaca golaha ku hadlaya u ballan qaaday inaan cid kale la weydiineyn. Marka fulintii hadda waxaan diraynay oo aan dirno hadda kasoo maaragtay diyaaradda saarnay gabadhii, waxaanan u diraynay Turki.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ahamiyad gaar ah siinayso caafimaadka dalka kadib markii uu maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay booqday qaar ka mid ah cisbitaalada dowladda si uu ku kuurgalo adeegyada caafimaad ee ay bulshada Soomaaliyeed u fidiyaan, maadaama xukuumaddiisu ay ahmiyad gaar ah u leedahay soo celinta adeegyada caafimaad ee dadweynaha. Maamulada cisbitaalada Martiini, Banaadir iyo Ardameeli ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey ra-iisul wasaaraha adeegyada caafimaad ay bulshada siiyaan iyo caqabadaha jira ay u baahan yihiin in dowladdu ay gacan ka siiso. Isbitaalada dowladda ee Martiini iyo Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo gobolada dalka waxa ay ka helaan adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Waxauna xusay ra-iisul wasaare Rooble in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siinayso soo celinta adeegyada caafimaad ee laga hela xarumahan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahad celiyay maamulada iyo dhaqaatiirta shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, kuna dhiirigeliyey in dadaalkooda ay sii xoojiyaan.
Waa garan karaa sektarka caafimaadka inuu muhiim yahay, wasiir. Anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno, fadhi gooni aan yeelanaynaa si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan isbitaalaadka ama caafimaadka aan u allocate garan karno, aan ugu talageli karno insha Allah. Hambalyaa idin leeyahay agaasimaha iyo maxaa la asxaabtiisa, asxaabteeda. Marka waa soo dhowaada, waa insha Allah annagana waa idin garab taagannahay, waana wax muhiim ah in markasta laydin yimaado oo support laydin siiyo, mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba. Marka insha Allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration, tixgelin muhiima siinaysaa hadduu Alle.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa munaasabad duco iyo taageero iskugu jirto sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Warkani waxaa Minnesota inooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayna kasoo qaybgaleen bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, ayaa lagu qabtay Hotel DoubleTree ee dhaca magaalada Bloomington, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin laga soo doorto gobolka Minnesota, aqoon-yahano, isimada dhaqanka, nabadoono, dhalinyaro iyo haween, waxayna duco iyo taageero isugu lareen ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ka codsadeen inuu noqdo mid isu keeno ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kalena ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh oo shalay lagu aasayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ilaah u naxariisto Cali Khaliif, maxaa la dhahaa, faamiligiisana waxaanu u tacsiyeynaynaa. Waxaana rabaa inaan soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub, Injineer Maxamed Rooble, oo xilka uu la wareegay inuu ka soo baxo, laakiin wuxuu u baahan yahay in la taageero, in loo duceeyo, in la garab istaago.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca xafiiska Kongareeska Ilhaan Cumar, xildhibaanadda hadda Washington ku maqan, anoo wakiilka ah, waxaan hambalyo guud u diraynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo caawa xafladdiisa aan ku kulansannahay. Sharaf gaar ayay noo tahay.
Annaga wuxuu nooga baahan yahay inaan support garayno. Waa nin rakarkiisa iyo shaqaduu soo qabtay maanta Soomaaliya meel ku tari kara, meelna gey kara.
Maxamed Xuseen waa nin dhallinyaro ah, kana mid ah ra'iisul wasaaradii soo maray Soomaaliya. Waxaan jecelnahay caaway xafladdaani ay tahay inaan soo dhowayno.
Tacsi uga diro ummadda Soomaaliyeed geeridii Allah u naxariista ku timid ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan soo dhowayno oo aan u hambalyayno ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shaqada iyo hawsha lagu idmaday Ilaahay kuu garab galo.
Dastuur qabya ee laga baxo waa rikoodh. Hadduu jebiyo rikoodhkaas Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa lagu qori doonaa qalin dahab ah yaa lagu qori doonaa macnihi.
Waxaa waaye haddii asiga lala shaqeeyo, asna wuu noo shaqaynayaa.
Anoo ku hadlahaya magaca golaha abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, marka hore waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha hambali.
Marka ku xiga, anoo ku hadlahay haddeer magaalada aan ka tirsanay baan sooma iyo dadka caawa qabanqaabadan iyo barnaamijkan dhiga afkooda anoo ku hadlahayana, waxaan leeyahay hambalyo ra'iisul wasaaraha.
Qofka siyaasiga waxaa lagu xasuustaa hal shay: waxa uu dadku u qabtay iyo wakhtiguu geliyey. Insha Allah, Soomaaliya dhaxal uga tag inta aad joogto.
Haddaan nahay jaalidaha Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha.
Professor Maxamed Rooble, aad baan kuu soo dhowaynaynaa, aan kuu ducaynaynaa.
Cabdirasaaq Dayax oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble inuu ummadda Soomaaliyeed cadaalad ku hogaamiyo.
Waxaan leenahay ra'iisul wasaare Rooble, xilka lagu dhiibay Allah kuu fududeeyo. Annagana haddaan nahay qurba joogta, waxaan jecelnahay dalkii inaad ku hoggaamiso cadaalad iyo wanaag.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Wasaaradda Haweenka ee Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qabatay kulan looga hadlayay heshiiska caalamiga ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadda. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa aqoon isweydaarsiga ansixinta warbixinta heshiiska caalamiga ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda ee xiriirka la leh xuquuqul insaanka, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya. Si ayaa wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Deeqa Yaasiin oo la hadashay warbaahinta ayaa sharaxday ujeedka kulankaasi.
Maanta waxaan fursad u helnay in axdiga caalamiga ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda ee loo yaqaano ICCPR oo Soomaaliya ay saxiixday 24-ii bishii January 1990-kii in maaragtay xogteedii oo intaan bilahan ugu dambeeyey ilaa 8 bilood soo aan kasoo shaqaynaynay gobolladii oo dhan la geeyey, laga soo xog laga soo aruuriyey, ha noqoto hay-adaha dowliga iyo kuwan dowliga ahayn, bulshada rayidka ah lala soo tashaday, annagoo cabirayna runtii axdigaas arrimaha uu tilmaamayo horumarkii Soomaaliya ay ka gaartay. Marka maanta ugu dambeyntii waxaan ku jirnaa waxaa loo yaqaano validation, oo ah xubnihii warbixinta in haddana ayagii lala qaybsado oo laga hubiyo haddii wax laga tegay in kale. Taas runtii waxaa keliya noo hartay inaan golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadamiga aan u gudbino ka dowlad Soomaali ahaan.
24-kii bishii koowaad ee sanadkii 1990-kii ayay dowladii dhexe ee dalku ansixisay sharcigan si Soomaaliya ay uga mid noqoto dowladaha ansixiyey heshiiska caalamiga ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadda. Nashaad Bashiir Axmed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan dood wadaaga oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, siduu warkani kusoo koobayo Mukhtaar Cabdilcasiis Timacade.
Dood wadaaggan looga hadlayay heshiiskii doorashooyinka ee Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, islamarkaana ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Horumarinta Aadanaha, waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka socota asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, aqoon-yahano iyo dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha dalka. Agaasimaha xarunta cilmi baarista xuquuqul aadanaha oo soo qabanqaabisay dood wadaagga ah ayaa sheegtay in muhiimadda ugu weyn ay tahay in dalku uu galo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ay fahanto dhallinyaradu caqabadaha jira.
Ka CRHD ahaan waxaan raadinaynaa waxay tahay marka hore in wacyiga bulshada sare loo qaado, ay ogaadaan inay ay wax muhiima ka maqan yihiin waddanku, inuu doorasho galaa waa muhiim. Marka ay fahmaan intaasna waxay keenaysaa in qof walba qoys uu kasoo kacaa, qoyskaasna si uunbuu si directly ama toos ama si aan toos ahayn wuxuu saameyn ugu leeyahay waddanka iyo systemka ka jira. Marka waxay caawinaysaa in maxay hadalku hadduu bato, fikraduhu bataan, dadka bulshada wacyigooda sare loo qaado, inay soo dhawaato, ay ka mid tahay qayb ay ka tahay in wadankii siyaasaddu dadka ay u fahmaan xilka noo hayaa inaan u diyaarsana ama aan rabno inuu isbeddel yimaado.
Xildhibaanadii ka qayb galay kulanka ayaa sharaxay heshiiskii ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee ku saabsanaa xeerka doorashooyinka ee lagu wado in dalka ay ka dhacaan 2020-ka 2021-ka.
Waxaan is leenahay duruufahaas waxaa ka mid a ta'amni oo runtii aan ognahay waddankeenani, khaasatan goboladan koonfureed oo ah gobollada ugu badan uguna populationka badan, in kooxaha argagixisada badankooda ay gacanta ku hayaan. Taa saa darteedna aysan suuroobeyn ilaa kooxaha argagixisada laga cirib tiro in waddanka laga qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo muwaadinka miyiga jooga iyo ka Xamar jooga Isku xuquuq bay u leeyihiin inay wax doortaan, iyagana la doorto, sida dastuurkeenna kumeelgaarka inoo sheegayo.
Hay-addan iyo objectiveskiisa yoolka ay leedahay ayaan waxaan arkayba in aan isku objective nahay, oo aniga berigan qayladhaanta abuurayay samaynhayaan waxaan objective ii ahayd Soomaali oo dadaasho oo aqoonteedu durugto, dilkii uu dhammaado oo cuduradii la dabar jaraan doorbin dheer ku egtaa. Visionka iyo aragtida horumarinta bini aadamka. Marka aad baan u bogaadinayaa runtii doctoresada.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay maalinta caalamiga ee gabdhaha adduunka. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Xafladan ballaaran ayaa lagu maamusayay maalinta caalamiga ee gabdhaha dunida oo maanta oo kale looga dabaaldego caalamka, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Cabdixay oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay sida diinta Islaamku ay ahmiyad u siisay haweenka.
Diinteena Islaamku gabdhaha say u ixtiraamtay, Qur'aanka ayaa dastuur inoo ah. Suuradaha ugu dhaadheer Qur'aanka ee lixda ugu koraysa ah ama toddobada mid ka mid ah yaa magac gaar ah loo siiyey, oo waxaa loo bixiyey Suuratu Annisaa, suuraddii haweenka ama gabdhaha. Magaca gabdhuhu ay baxsadaan mid ka mid ahna suurad kale oo gaar ah ayaa haddana loo bixiyey oo ah Suuratu Maryam ayaa la yidhaahdaa. Marka Qur'aankeenna iyo diinteennu waa diin qadarinaysa dowrka ay dumarku ku leeyihiin diinta Islaamka. Qofkii ugu horreeyey oo Nabiga sal ly slam rumeeyana waxay ahayd xaaskiisii Umulmu'miniina Khadiija radi Allahu canha. Gabar yar oo aan isdifaaci karaynin ayaa intay isugu tagaan hooyooyin ka xoog weyn oo isu qabtaan, ayadoo oynaysa ayaa la jarjarayaa. Gabadhaas waxay u baahan tahay marka cid u gargaarta oo garab istaagta oo ka celisa. Marka waxaad suuraysataa bal gabar la qalanaayo oo lagu heshiiyey in saa loo galo, waxa saa loogu galaayana aysan ahayn sharci Ilaahay oo la fulinaayo, ee ay tahay dhaqan iyo caado meel ay saaran tahay aan la garanaynin, ee bal meel xun ka soo jeedo oo markii magaceeda la sheegaayaba aan necebnahay, oo ah Fircoon, oo ah ninkii sheegtay inuu Ilaahay yacni uu la tartamaayo oo yidhi ana rabbukum ulaclaa.
Doctor Nuur Axmed Ciise, ku-xigeenka xeelalaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in xafiiska xeelaalintu ay xil gaar iska saartay ilaalinta iyo la dagaalanka tacdiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Xafiiska Xeeladaha Guud ee Qaranka wuxuu xil adag iska saaray sidii kaalmo buuxdo ee u heli lahaayeen guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u nugul tacadiyada lagula kaco mararka qaarkood. Xafiiska Xeeladaha Guud ee Qaranka wuxuu macnaha xil adag ka saaray, isagoo u magacaabay qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa, laba gabdhood iyo laba wiilood oo ah ku-xigeenada xeelada guud oo aniga qeyb aan ka ah, inay galaan, baaraan, gadaba tagaan ilaa heer maxkamad ee macnaha ay la tiigsadaan dambiilaha ku kaca faldambiyadada loo yaqaan jinsiga ama SGBV waa loo yaqaan.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa culimmada Soomaalida ugu baaqday in doorkooda ka qaataan wacyigelinta sidii loogu hortegi lahaa tacadiyada loo geysto gabdhaha oo maalmahan oo sii kordhayeen kiisaska la xiriira tacadiyada jinsiga.
Culummada Soomaaliyeed aan ognahay ayagana ma say update u yihiin ee waxyaabaha qaar marka laga baarlamaankeena markuu hadlaba maaragtay waa aragtay suu ula dagaalamayo culummada say ula dagaalamayaan. Waxaa la rabaa ayagana jahliga iyo dhibka kaleeto gabdhaha ku socda inay ayagana ka dagaalamaan. Aan ka codsanaynaa ka baarlamaan ahaanna inay naga caawiyaan shuruucdii gabdhahan Soomaaliyeed ammaan ay ku heli lahaayeen, marjacna u ahaan lahaa diinta Islaamka. Marka annaga dal islaama 100% aan nahay, dastuurka Soomaaliyeed waxaa idiin sheegaya inuu marjac u yahay in diinta Islaamka way ku qoran tahay, qodob ka mida dastuurka waaye.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka furay mashruuca la dagaalanka anyaxa. Waxaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Iyadoo maalmihii u dambeeyeyba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug cabashooyin laga muujinayey ayax fara badan oo isagu ku degay deegaano fara badan oo ka tirsan kuwa Galmudug, ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo weheliyey wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug Axmed Nuur Xaaji waxa ay magaalada Gaalkacyo si rasmi ah uga dahfureen mashruuca la dagaalanka iyo ciribtirka ayaxa. Wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug Axmed Nuur Xaaji ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay mashruucan.
Cabdisalaam, maanta waxaan daahfuraynaa mashruucan ballaaran oo lagula dagaalami doono ayaxa. Runtii maalmahan waxaa gobolka Gobollada Galgaduud iyo Mudug ama deegaanka Galmudug dhammaantiisba waxaa ku soo bilowday ayaxii, wuxuuna runtii faraba'an ku hayaa dhulbeereedkii deegaanada Galmudug. Wuxuu soo gudbay 2 maalin ka hor, wuxuuna aad u dhibaateeyey maalmahaasi dhulbeereedkii deegaanadan Mudug oo uu runtii aad iyo aad ugu habsaday. Sidaa aawadeed haddana wuxuu usii gudbay Galgaduud. Maanta wuxuu joogaa ilaa iyo Godin Labe, Daaqdheer, ilaa wuxuu joogaa Zoona Baxdo. Runtii dhul ugu yaraan 40 kilomitir oo iskuweer ah ayuu maantadan ayaxa uu degan yahay. Marka sidaa aawadeed wasaaradda beeraha iyadoo kaashanaysa hay-adda FOW waxay u diyaarisay laba tiim. Tiim waxay ahaan doonaan tiimkan diyaaradaha oo hawada kore ka buufin doona iyo tiim dhulka ka shaqayn doona.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in dhibaatooyinka ayax uu saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana Galmudug ay xoogga saarayso sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ayaxa.
Munaasabadan qiimaha badan een ku mataqaanaa daafurayno la dagaalanka ayaxa maanta Gaalkacyo nooga qabsoomaysa, waxaa ku mahadsan soo abaabulideeda wasiirka beeraha. Run ahaantii anyaxa dhibaato badan buu ku hayaa deegaanada Galmudug. Galmudug ayadoon beero badan ba lahayn markeedii hore, intii yareed ay lahayd anyaxii baa la tegey. Marka inaan awoodda saarno in mataqaanaa aan kala dagaalano waa priority-ga koowaad.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud. Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa qodob wareedkani faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan. Shaqaalaha dowladda ayaa ku loolamaya barnaamijka Isxilqaanka oo dib loogu dayactirayo dhismooyinka dowladda. Guriga hooyooyinka oo ka mid ah goobaha danta guud ayaa maanta waxaa barnaamijka Isxilqaan ka fuliyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin dib u dhiska dalka.
Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyadoo gudanayso xilka ka saaran dib u dhiska dalka iyo barnaamijkii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku dhawaaqay ee ahaa in isxilqaan dalkaada maaragta aad ku dhisatid. Maanta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta laga soo bilaabo saakay waxay soo gashay shaqadii ayay soo gashay iyadoon u kala harin xilli hore oo goor hore ah. Dabcan waxaa maaragtay shaqo aad u fiican runtii meeshaan ka dhacday guriga hooyooyinka oo runtii shaqo fiican oo nadiifin iyo isxilqaana laga qabtay. Runtii haddaynan annagu aanan dalka ku dhisanin isxilqaan, cid noo dhisaysa ma jirto. Waad ogtihiin aabbayaasheen ayaa maaragtay runtii waddankaani dhisay. Annagu marka inaan waxa ka burbursan waad ogtihiin inay aad u fara badan tahay, inaan ku dhisno isxilqaan waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah. Ilaahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alcithmi waalcudwaan. Marka biriga iyo samafalka iyo wanaagga iyo khayrka iyo dibudhiska waa in maaragtay aan ka shaqayno waaye, oo dalkeenna aan bilicdiisa ilaalino waaye, nadaafaddiisa ilaalino waaye. Maxaa yeele nadaafaddu iimaankay ka mid tahay, waa tii xadiiska rasuulka sal slam uu ahaa. Sidaa daraaddeed marka runtii aadaan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo runtii si dhabar adayga maanta dadaal badan iyo juhdi badan u sameeyey. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala xilli walba iyo wakhti walba iyo goor walbaba.
Barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij uu xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaa oo dib loogu dayactirayo goobaha danta guud. Maxamed Yuusuf Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirka horumarinta mashaariicda caafimaadka ee adeega waa deegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkani soo koobaya.
Shirka horumarinta mashaariicda caafimaadka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana fadhiga ka soo qayb galay hay'adaha caafimaadka iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa furitaanka ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, waxa uuna ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo qorshayaasha wasaaraddu ay ka leedahay, islamarkaana lagu hagayo arrimaha caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug.
Shirkan waxaan u qabanay marka koowaad in aan ku hubinno brogaraamyadii iyo mashaariicdii caafimaadka ee ka socday Galmudug meelaha ay marayaan iyo in himilooyinkii iyo ujeeddooyinkii laga lahaa la gaaray. Marka labaad, in la ogaado gaabiska ka jira iyo dulduleelada ay leeyihiin mashaariicda ayada ah. Gaabiskaas oo u qaybsamo laba qaybood: midi uu yahay gaabis ka dhex jira projectiga dhexdiisa. Waxaa laga yaabaa hay'ad inay joogto isbitaal, laakiin isbitaalka qaybo ka mida uusan shaqo ka soconin. Waxaa kaloo dhici karta in hay'addu degmo ay joogto, degmada ay ka joogto caasimadda degmadaas, laakiin ay tuulooyinka oo aada iyo aada uga fogfog degmadaas aysan wax ka soconin, adeeg caafimaad aysan ka socon. Marka ujeedku waxaa weeye in la ogaado gaabiska projectiga ka dhex jira iyo midka bannaanka jiraba inaan ogaano, si aan ugu darsanno mashaariicda aan dalban doono wasaaradda qorsheynta hadduu Alla idmo ay qori doonto. Waxaan kaloo iyadana aan shirkan ku lafaguraynaa oo isla arki doonaa qorshayaasha cusub ee hay'adaha kala duwan ee Galmudug ka shaqeeya ay qorsheynayaan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah dowlad goboleedka Galmudug, Cabdinaasir Geele Cilmi, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu xusay in arrimaha caafimaadka la qorsheeyo, mid walibana meeshiisa la dhigo.
Sida aada la socotaan, stateku wuxuu leeyahay state development plan ama qorshe oo stateka u degan oo kaas oo sii dhex maraya waxa la yidhahda NDP 9, oo asna ah qorshaha qaranka sagaalaad. Dabcan dowladda federaalka oo NDP 9 ay leedahay, stateduna waxay leeyihiin state development plan oo dhammaantood iswada kaabaya ama isdhexgelaya ama inline isla ah tan federaalka ee NDP 9.
Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkani kana socday hay'adaha samafalka ayaa waxa uu ka hadlay aragtida hay'adaha samafalka, waxa uuna xusay in diyaar ay u yihiin wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug in ay kala shaqeeyaan wax waliba oo arrimaha caafimaadka gobolka quseeya.
Sanadka insha Allah hadduu Ilaahay idmo 2021-da dhammaan waxyaabaha noo qorshaysan waxaan rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadku liid u ahaato, ayaduna mas'uuliyaddeeda iyo qabsato. Annaga WHO ahaan hay'adaha kale oo ka duwannahay, annaga service delivery ma bixino, annaga xarun maamulno, laakiin dhammaan activity-da waxaa qabta wasaaradda caafimaadka. Keliya waxaan support gareynaa wasaaradda caafimaadka. WHO iyadu waxaa la dhahaa waxay tahay xogayaha wasaaradda caafimaadka. Annaga keliya waxaan nahay deeq bixiye ama support wasaaradda caafimaadka waa dhammaan Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sanadkiiba afar mar waxa ay qabataa shir noocan ah loogana hadlayo arrimaha caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo istiraatiijiyadda iyo hagitaankiisaba. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Shir wadatashiya oo looga arinsanayo horumarinta adeegyada caafimaadka Jubbaland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa maanta lagu daafuray magaalada Kismaayo. Warkani waxaa Kismaayo nooga soo diray waryaheena Aadan, waa Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo.
Shirkan wadatashiga ahi ee looga arrinsanayay horumarinta adeegyada caafimaadka Jubbaland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sanadkiina mar la qabto, ayaa waxaa looga hadlayay oo diiradda lagu saarayay waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in laga qabto adeegyada caafimaadka gobolka. Waxaana ka qayb galay inta badan hay'adaha caalamiga ahi ee ka shaqeeya caafimaadka guud ahaan deegaanada Jubbaland. Kulanka intii uu socday waxaa lagu lafaguray waxyaabihii ugu muhiimsanaa iyo saameyntii COVID-19 uu ku yeeshay qeybaha bulshada iyo sida ay bulshada uga hortageen iyo wasaaradda oo iskaashanaya. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaraya waxyaabihii u qabsoomay sanadkan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha iyo waxyaabaha markaasi ay ka gaabiyeen. Kulanka ugu horreyntii waxaa hadal kooban ka soo jeediyey Dr Maxamed Bashiir Nuur, agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo xaaladaha deg deg ahi, waxaana uu faahfaahinayaa ahamiyadda kulankan uu leeyahay iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Sidaad ka wareysaan, waxaa kusoo kordhay caalamka COVID-19. Adeegyada caafimaadka ka socda deegaanada Jubbaland saameyn badan ayuu ku yeeshay COVID-19. Shirkan waa shir marka loogu talagalay in looga wada tasto meel xaaladda siday marayso. Sidaad la socota, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland sanad walba waxay qabataa shir, shirkaas oo lagu gorfeeyo sanadkii tagay wixii qabsoomay, challengeska ama dhibaatooyinkii taagnaa, sanadka soo socda waxaa la qaban doonaa. Sanadka marka waxaa waxyaala yoolal badan ayaa u degnaa wasaaradda caafimaadka oo in la gaaro u baahnaa. Sidaad ka warheyso marka yoolashii iyo hiigsigii la hiigsanayay, waxyaalo badan oo adeega caafimaad in laga bedelo loo baahnaa, waxaa soo kordhay COVID-19. COVID-19 saameyn badan buu ku yeeshay adeegyadii socday ee caafimaadka. Marka sidaas darteed shirkan wasaaradda caafimaadka Jubbaland waxay usoo qaban qaabisay in laga tashto, la ogaado meelihii waxyaalihii lagu ballamay inay qabsoomeen, meeshay marayaan, waxa ka dhiman intaan la gaarin sanadka cusub oo ah waqtiga shirka kale xiga la qaban doono hadduu Alla idmo. Hay'adahan ka shaqeeya caafimaadka waxyaalo badan ayay naga taageeraan, sida in la gaarsiiyo caafimaadka deegaanada fogfog, miyiga ha ahaato ama tuulooyinka. Sidoo kaleeto hay'adahan gacanta ku hayaan dhammaan xarumihii caafimaadka. Waxa inaga dhiman ama challengeska taagan ayaan rajaynaynaa in sida loo gudbi lahaa aan ka wada hadalno.
Dr Cali Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay jiraan arrimo dhowra oo muhiim ahi oo adeegyada caafimaadka bulshada quseeya, kuwaas oo hay-adaha qaar ay ka gaabiyeen loona baahan yahay in wax laga qabto.
Marka shirkan waxaa weeye inaan mataqaanaa ka wada hadalno maxaa wixii sanadka hore aan qorshaysanay, maxaa ka hirgalay, maxaa ka hirgeli waayey, iyo talooyin iyo afkaar wax allaale waxaa partnerkeena ay hayaan inay nala wadaagaan, anana waxaanayna ayaga aan la wadaagno. Waad ogtihiin adeega nala ka sugaayay inta uu leegahay baaxaddiisa, idinkoo og haddana tabarta ama wasaaradda ay leedahay ama hay-adaha nagu jiranna ay leeyihiin, idinkoo og, si aan wax suuragal ah uga soo baxaan shirkan.
Sanadkiiba mar ayaa hay-adaha ka howlgala gobolka iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya waxa ay sameeyaan shir wadatashi ahi oo lagaga arrinsanaya arrimahaasi, waxaana hadda markaasi uu noqonayaa kulankan oo 2 maalmood socon doona kii ugu ballaarnaa ee lagu qabto magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Banaadir inay dib u dhis ku sameeyaan qaar ka mid ah wadooyinka burbursan ee caasimadda. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Muuse Cismaan Abtow.
Ayadoo ay jiraan dadaallo uu maamulka gobolka Banaadir uu ka wado dhinacyada dib u dhiska iyo bilic soo celinta nadaafadda wadooyinka magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ka muuqanaya burbur iyo nadaafad xumo aad u baahsan, taasi oo ka dhalatay roobabkii ka da'ayay caasimadda magaalada Muqdisho iyo kuwa ku burburay xaaladihii dalka uu soo maray oo aan helin weli dayactir. Halkan waa waddada marta Ceel Gaab ee buundooyinka loo yaqaano Via Moscow. Waxaa ka muuqanaya nadaafad xumo, qashin iyo biyo wasaqaysan oo ay ku soo shubaan dadka deggan xaafadaha isku raranta, taasi oo keentay in waddada ay ka samaysmaan godad waaweyn oo dhibaato ku ah isu socodka gaadiidka iyo dadka. Qaar ka mid a gaadiidleyda isticmaala waddada iyo shacabka ayaa dalbaday in dib u dhis lagu sameeyo waddooyinka burbursan ee dhex mara caasimadda magaalada Muqdisho.
Markasta waa cawaadlaa, qashin loo dheer, biyo loo dheer. Marka waxaan jecel lahaa dowladda sharafta leh inay naga qabato dadkaan biyaha nagu soo deehay.
Waddadan rafaadsan dowladda hanoo sameyso. Xaafadda eber waaye, dhilmaanyo, buuba, ur jajajab, baawur degedan hana laga celiyo, meel la maraayo male.
Burburkaaneedii iyo wasaqdaaneedii yah inaa oo Nadaafadan intii oo macnaha dhismada aan ka jeclahay.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in rafaadka dhibaata ay naga bixiso, wadooyinka noo dhisto. Dhib weyn ku qabnaa wadooyinka meeshaas, meesha maarata beerta qamadiga.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Waaberi gobolka Banaadir, Cali Cabdulqaadir Faarax Karaama, ayaa ka hadlay saamaynta burburka iyo nadaafad xumada ka jirta wadooyinka, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Magaaladani waxay isugu jirtaa dhul cabir ah iyo dhul basiibooyin oo isku rarana. Degmada Waaberi, sidaad sheegteen, dhibaata ka taagan xaafadan Buulaeelay. Dadkeeda waa isku raran, dad aad u fara badana degan. Iyadoo ay saas tahay oo xaafaddu ay ciriiri tahay, haddana waxaa jiro barwaaqo Ilaahay uu keenay, roobab 5 bilood oo xiriir ah ka da'ayay magaaladan.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Goobaha waxbarashada degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa xilligan kasoo kabanaya saameynta cudurka COVID-19 oo ku yeeshay waxbarashada degmada Baardheere. Cumar Caydaruus ayaa warkani faahfaahinaya.
Halkan waa iskuulka Ilays oo ka midka iskuullada soo kobciyay ku yaala degmadan Baardhere ee gobolka Gedo. Waxa uu ka kooban yahay shan fasal oo ay dhigtaan arday isugu jirta wiilal iyo gabdho. Iskuulka hoose dhexe Ilays wuxuu la daalaadhacayaa duruufo kala duwan oo dhan walba ah, sida muuqaal ahaan idinkaga muuqata qayb ka mid a waa dhis, halka qaybta kalena ay yihiin jingad bacweyne iyo sidoo kale qol dhagax ah. Maamulka iskuulkan Ilays ayaa ka codsaday cid walba oo gacan ka geysan karta dhismaha iyo baahiyaha guud ee iskuulkan u baahan yahay oo ay ku diirsadeen dadka deegaanka. Maxamed Barre Axmed Dulyadeyn waa maamulaha iskuulkan Ilays. Wuxuu uga warbixiyey saamaynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan waxbarashada degmadan, gaar ahaana iskuulkan Ilays.
Saameyn badan bay coronavirus nagu qabatay. 5 bilood iskuulku waa naga xirnaa. Ardadii waxay barashadii socotay joogsi baa galay. Aad bay dibdhac badan ugu imaaday ardada yareeyada koowaad iyo labaad, saddexaad iyo la hayay. Waxaa kale oo yacni uu nagu yeeshay ardadina qaar buu ku dhacay iyo macallimiintii dad buu ku dhacay, asagii dad ku dhacay iyo wuxuu saameyn ugu yeeshay iyo wakhti dheer oo waxbarashadii uu dib u dhigay dadkii in marka galaasadii carruurtii dib loogu celiyo. Magaaladeennana ma lahan internet joogto oo xaafadihii yani carruurta wax lagu baro, khad joogto oo carruurtii iyo ama awooddeedii dadka ma lahan, ama asaga si fiican loo hela ma ahan, networkiisu uu xoogan yahay. Marka xagga waxbarashadiina caqabadii culays buu ku keenay, xagga yacni nolol ahaan iyo duruuf ahaanna caqabad buu ku keenay oo
Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.
Cabitaanada laga sameeyo khudaarta laga shiida noocyadeeda kala duwan ayaa kusoo badanaya magaalada Jowhar. Warbixintani waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray Abuukar Maxamed Bacadle.
Qaar ka mida noocyada qudaarta kala duwan oo aysan dadka ku nool caasimadda Hirshabeelle horay u isticmaali jirin ayaa biloobay in ay hadda ka sameeyaan cabitaan, waxaana ka mid a qajaarka ama batiiq, qofba sida ay u taqaano. Bulshada ku nool Jowhar ayaa tilmaamay markay isticmaaleen in ay dareemeen isbeddel caafimaad.
Cabitaankani waxyaabo badanaa jirta oo uu koron yahay, sida nafaqada oo kale, qofka dhiig markuu ku yaryahay oo kale. Inta badan reer Jowhar ma ka seena, sababtoo fiiri, wax dhan khudaartoo dhan gobolkan ka baxda, haddana ma isticmaalno, waxaan isticmaalnaa kuwa dibidaha laga keenay. Laakiin wiilkan dhallinyarta ah wuxuu u dhiirigeliyey inuu ka bilaabo uu sameeyo wixii dalag oo markaasi beeraheena ka soo ga'een inuu haddana sii shiido.
Xuseen Cof Abow waa milkilaha iska leh goob lagu shiido cabitaano kala duwan oo qudaarta laga sameeyo, wuxuuna si gaar u ammaanay qajaarka, wuxuuna sheegay in uu dawo u yahay cudurro fara badan.
Maasha Allah, horta cabitaanka la dhahayo batiiqa oo loo yaqaano qajaarka wuxuu roon yahay dadka xoogaa oo sokorta macmacaanka oo macaanida qabo uu dhibaayo. Haddaa sokor la-aan loogu shiido, maasha Allah, wuu fiican yahay cabitaankaas. Nasiino ka helaa qofka, wuu seexana, maskaxdiisa u degayso. Cabitaankaas si fiican dadka u jecel yihiin. Horta awalan cabitaanka ugu horeeya kaas waaye, ilaan dadka macaaniya u badan yihiin, dadka macaanka qabo waaye. Cabitaankaasi aad ugu sameeyaan, maasha Allah. Qaar ayaan keenay cabitaankaas, dadka ebel ma fahansaneen. Jaar waxaa kusoo kordhiyay inaan dadka aan fahansiiyey cabitaankaas inuu fiican yahay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Halkaa warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay kadib markii ay isku dhaceen bas iyo tareen dalka Thailand.
Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen dalka Thailand kadib markii tareen uu ku dhacay gaari bas ah oo ay la socdeen dad ku sii jeeday munaasabad diineed. Shilkan oo dhacay subaxnimadii saakay, islamarkaana ka dhacay meel qiyaas ahaantii 50 kilomitir dhinaca bari ka xigta caasimadda dalkaasi ee Bangkok, ayaa sababay dhimashada 18 qof iyo dhaawaca 14 kale. Daraasiin rakaaba oo dhaawaca ayaa loola cararay goobaha caafimaadka ee ka agdhow goobta uu shilku ka dhacay, waxaana sidaasi saxaafadda u xaqiijiyey hay-adaha booliiska ee dalkaasi.
Dalka Africostna weli waxaa ka soconaya banaanbaxyo.
Kumanaan qof oo ka mid a taageerayaasha mucaaradka Ivory Coast ayaa isugu soo baxay caasimadda dalkaasi Abidjan, waxayna ka soo horjeedaan qorshaha madaxweyne Alassane uu ku doonayo inuu mar saddexaad ugu tartamay xilka madaxtinimo ee dalkaasi ku yaala galbeedka qaaraddan Afrika. Xiisadda ayaa kor usii kacday kadib markii madaxweynuhu ku dhawaaqay ama shaaciyey inuu mar saddexaad u tartamayo xilka madaxweynenimo ee dalkaasi. 3 toddobaad ka hor xilliga codbixinta oo ah 31-da bishan Oktoobar ayaa ku dhowaad 20,000 oo ruux waxay isugu soo baxeen garoonka ciyaaraha magaalada ganacsiga galabnimadii Sabtida, iyagoo sitay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka dhana rabitaanka madaxweynaha dalkaasi. Go'aanka madaxweynaha ayaa waxaa ka carooday mucaaradka oo sheegay in madaxweynuhu uu ku xadgudbay dastuurka dalkaasi. Dhankiisana madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu xaq u leeyahay inuu u tartamo mar saddexaad xilka madaxweyne ee dalkaasi Ivory Coast.
Aad ayuu mahadsan yahay Shuxeyb Maxamed Cali oo warka dibadda inala socodsiinayo. Warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idin aqrinaya anigoo Nashaad Bashiira, daawadayaal waa naga intaa.